Markaas iyo kuwii gaaladii mushrikiinta ay dhaafayaan, kuwii muslimiintana baabi'inayaan, bilcagsi bay u shaqeeyeen iyo khalad bay u shaqeeyeen. Wa kaana alcilma, waxaad moodaa cilmiga alladii kaasoo maca almucaasiriina, dadkan mucaasiriinta cilmiga macooda ahaaday, qad faaqa inuu ka saramaray baad moodaa cilma saxaabati wataabiciin, saxaabada iyo taabiciinta cilmigooda inuu ka saramaray baad moodaa. Oo macnahaas waa maxay? Yani markii qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar qabuurtooda masjidka markii lasoo dhexgelinahayay, masjidka inta la fakiyey yaa qabuurtii kor lagala wareey laga sii waa la dhaafiyey, kor baa lagala sii wareejiyey, gudahay soo galeen. Marka ayay salafu saalixi taabiciintii joogeen. Goortii ay sidaas ahaydna waaba tan soo socota, waa xilligii khaliifkii shanaad Cumar ibni Cabdilcaziiz. Rag baa ka horreeyey, laakiin afartii khaliifa hore dariiqoodii baa isagoo wax ku waday, oo khaliifkii shanaad baa la iska yidhaahdaaba markii uu xilligiisii weeyaan, oo fuqahadii waaweyneyd oo sabcada ahayd iyo ay markaas magaalada Madiina joogeen oo wax ka joogeen. Markaas weeye marka yani qabriga lasoo dhexgeliyey, qabuurtaas lasoo dhexgeliyey masjidka. Dadkaas iyaga marka waxay khaldeen iyo shirki ay ku dhaceen baan hadda annagu saxaynaaba warkooda noqonaya. Qoladan waa khaldan yihiin, marka waa khaldan yihiin. Arrintuna siday iyagu yeeleen oo salafu saalix ay yeeleen oo taabiciintii fuqahadii waaweyneyd ay yeeleen, saas unbaa quman. Sida hadda lala ordayana waxba kama jiraan, oo 14 qarni kadib yaan wixii annagu saxayna, ama 13 ilaa 14 qarni kadib yaan wax salafu saalixi ay haleeyeen ama shirki ay ku dhaceen baan hadda saxaynaa, warkoodu saasuu noqonayaa. Laakiin sax maaha sidaas iyada ah. Laa yasluxu liaakhiri hadihi lummati ilaa maa saluxa liawaliha, Imaamu Maalik baa yidhi. Ummaddan awalkeeda wixii ay u hagaagay ama ay ku toosnayd unbaa ummaddan kalena ay ku toosi kartaa oo aakhirka ah. Ama haddii la yidhahdo ummaddii hore waa khaldanayd oo haddaan waddo hore la qardajeexayna haddii la yidhaahdo, waa caynu dalaali waalghiwaayati, waxaasu sax maaha. Waayahay, wuxuu yidhi: alaa faclam, waxaad ogaataa, yaa akhi, walaalkay, waxaad ogaataa ana qabra rasuuli sala allahu alayhi wasalama, rasuulka qabrigiisa, iyo wa Abi Bakrin, qabriga Abubakr, iyo wa Cumara, qad udkhilat, qubuurtaas yani qad udkhilat, saddexdii baa udkhilada laga wadaa markaas. Qad udkhilat hiya, qubuurtaas saddexdaa waxaa la soo geliyey fi lmasjidi fii waqti wilaayati Cumar bni Cabdilcaziiz, waqtigiisii ayaa la soo geliyey masaajidka gudihiisa lasoo geliyey oo dhismaha kor laga mariyey. Waqta alcilmi, cilmiga waqtigiisana ahayd, oo waqtigii yani cilmigu aad musdahirka uu ahaayo, sabcadii yani maaragtay fuqahadii waaweynadii ay joogeen iyo rag uu la tashaday, waad og tahay, rag waaweyn buu la tashaday oo taabiciintii waaweyneyd iyo. Fa hal taraana, ma waxaad annaga noo arkaysaa, khayran minhum, inaan ka khayr badan nahay kuwaas, oo waxay khaldeen oo mas'ale diini ay ku khaldameen maanta aan ka saxno, ma sidaasaad u arkaysaa? Suuragal maaha marka taas. Marka jajabinta horta iyo baabi'intii waa sidaas oo kale. Waxaa jira marka waxa la yidhaahdo taswiyada. Marka taswiyadii tafsiir iyo taswiya bay ka koobnayd sooma arrintii taswiyo dhulka lala sima, bal ka waran marka taas. Wuxuu yidhi: wamacnaa taswiyati alqabri, qabrigaasi simidiisa macnaheeda waxa weeyaan ey cadamu lmubaalagati fi rafci. Waxaa tirtira meeshaas cadamu lmubaalagati fi rafci alqabri, qabriga rafcintiisa iyo kor u qaadidiisa inaan xooga inaan lagu mubaalaqoon oo aan lagu xadgudbin wey, aad aan kor loogu sii qaadin baa laga wadaa. Bal yurfacu naxwu shibrin, taaka oo kale baa kor loo soo qaadahaya. Saasay fuqahadu aad u yidhaahdaan. Imaamu Nawawi baana sharxulmuhadabka ugu yidhi, sharxu saxiix muslimka ayuu sidaas ku sheegay. Wakaa odhanhaya sharxu saxiix muslimka Imaam Nawawi ayuu sidaas ku sheegay. Laakiin meeshii laga boodayo kor u dheerayd oo qabriga Cusmaan ibn Madcuun, waxaad garanaysaa inuu weliba qadra shibrin uu kasii sarreeyey ayaad garanaysaa. Marka taa ruuxeeda, marka iyada ruuxeeda way jirtaayo, qadra shibrin xataa wax ka dheer ayaan daliil ahaan usoo marnay. Laakiin fuqahadu aad bay arrintaas, fuqahada muxadisiintu xataa fuqahada arrintaa ku ad adag, oo fuqahadu dhammaan fiqiga Shaaficiga aan akhrisana waa aragtay, kan u yar iyo kan u weyn, qadra shibrin saas qabriga in looga haro, qadra shibrin in lasoo qaado. Arrinta qadra shibrin kor loo soo qaadayo dhagax dhigaasna qabrigii inuuna lumin oo qofka muslimka lasoo ziyaarto, loona duceeyo oo lasoo salaamo oo qabriga uusan lumin baa laga wadaa. Marka sidaasay marka leeyihiin. Laakiin muxadisiintu haddii axaadiistan farada badan dhex socdo, ayagu waxaabad moodaaba inay qabriga xataa aysan dhismihiisa kor loo qaado aysan yani wax dhiba u arkin. Saasaad bad arkaysaa muxadisiinta, oo muxadisiinta masaladaad moodaaba inay xoogaa ay ku u dabacsan yihiinba, xoogaa fuqahada ku ad adag, qadra shibrin yaan la dhaafin iyo hawshaasay marka leeyihiin. Waad arkaysa marka xadiiska Cusmaan ibn Mascuud, qadra shibrin ma ahana niman dhalinyaro oo xoog le inay ka boodayo, ninka dadka ugu xoog badan waa ninkii ka booda ay lahaayeen, waad arkaysay. Waayahay, masalada marka qodobka waa sidaas. Waxay noogu kala caddaatay marka masaladaas Cali waxaa baabi'i lalahaana inay qabuuraha mushrikiinta ahayd, kuwa muslimiinta si ayna ugu darmanin oo hadhow aan loogu ducaynin mid gaal ah qabriga inta la dul tago loo la ziyaarto. Xagga taswiyadana in aad loo dheereeyaa la diidaya, si Imaam Nawawi sharxa Muslim ku sheegay. Marka waxaa la qadra shibrin iyo wixii ka agdhow in xoogaa la muujiyo si uusan qabrigaa u dhumino, markaa qofka muslimkaa loo ziyaarto, sidaas weeyaan. Su-aasha 82aad waxay tahay: maa macnaa xadiidi lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida? Xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Xadiidkii ahaa lacana allahu, allaha lacanado oo raxmadiisa ka fogeeyo, Alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara, ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura ambiyaa'ihim masaajida, masaajid ayay ka dhigteen. Xadiidka sidaas aha bal macnihiisa nooga warran. Wuxuu yidhi alxadiisu xadiidku shaadun marduudun, waa shaad la radinayo. Shaadkuna min anwaaci daciif ayuu soo gelayaa, sanadka xoog badnaado oo rag hiqaad ah ku jiraan, laakiin axaadiid ka xoog badan markuu khilaafo shaad buu noqdaa xadiidku. Oo alshaadu muxuu ahaan jiray? Maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan ama maa rawaahu hiqatun mukhaalifan liman huwa awlaa minhu limasiidi dabdin aw katrati cadadin, dad ka awleysan oo labada waxyaabood oga awleysan hadduu khilaafo ninkan waxa uu wariyey, markaasuu shaad saasoo kale ku noqdaa. Kamaa saraxa, halkaa waxbaa naga tirtirana, kamaa saraxa bidalika almuxadithu Cabdullahi bnu Sidiiq Algumaariy, sida uu caddeeyey. Kamaa saraxa bidalika almuxadithu, sheekhii muxadidka ahaa, rag muxadisiin oo ghumaariyiin baa jire, Cabdullahi ibnu Sidiiq Algumaari sida uu caddeeyey. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan ishkaalaatun, bushiyaal baa ku sugan, aad baa loo bushiyey, kasiiratun fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah, koox buu ka soo qaadaya marka ishkaalaadka faraha badan xadiidka ku jira waxaa ka mid ah oo lagu soo arooriyey. Kow, midda ugu horeysa waxa weeye: kayfa yatakhidu nasaara, seebay nasaara oga dhiganayaan qabra nebiyihim, nebigooda qabrigiisa, masjidan, masjid seebay oga dhiganayaan, wal xaal hum ayagu aslan, asal ahaanba, nebiyuhum, nebigoodu Ciisa uu yahay calayhi salaam, oo laa yuujadu aan la helaynin lahu asaga qabrun, qabri aan loo helaynin ardada dusheeda, bal rafacahu Allahu ila asamaa. Nabiyullahi Ciisa qabrigiisa xagee buu ku yaallaa? Bal ha la yidhahdo nasaara waa la lacnadayoo qabrigii nebigooday masjid ka dhigteen, bal ha la yidhahdo horta xagee ku yaallaa qabriga nabiyullahi Ciisa? Maba dhimanba, isagoo nool baa Ilaahay qaatay, waa maqan yahay, waana soo degi doonaa, waa imaan doonaa. Soo sidaa ma aha? Hadday marka sidaa ahayd oo Qur'aanka lafdigiisu yahay bal rafacahu Allahu ilayhi, ilayhi baa Ilaahay baa rafciyey la leeyahay, oo Qur'aanku macnaha uu caddaynahayo qabri Nabi Ciise marka nasaara dul dhoobantahay masjid ka dhigata, xadiidku saasuu leeyahy. Marka ishkaal weyn waaye marka xadiidka soo galay weye, arrin shaqayn karta marka taas maaha. Arrinta labaad waxaa weeyaan bushiga labaad oo kusoo wajahmay xadiidka, dakara alqur'aanu, wuxuu sheegay kayfa kaana, sidii ay ahaayeen, yucaamilu alyahuudu, yahuudi mid oola dhaqanta, ambiyaa'ahum, ambiyadooda si ay oola dhaqmi jireen ayuu Qur'aanku ka sheekeeyey. Biqowlihi buuna kaga warramay: fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Koox waad beeniseen rusushii oo warkooda ma aqbashaan, ma tacdiimisaan, kama dambaysaan, waaba beeniseenba. Wa fariiqan taqtuluuna, kooxna waad laynaysaan. Intaa unbay u qaybiyeen ambiyadii, labadaa qaybood bay ka dhigeen. Waayahay, sidaasaa marka Ilaahay ku tilmaamay. Fa idaa kaanad, marka hadday tahay haakadaa, sidaa un hadday tahay mucaamalatuhum, la dhaqankoodii iyo tacaamulkii ay ambiyada la dhaqmayeen hadday tahay, fii athnaa'i xayaatihim, muddadii iyo ay noolaayeen gudaheedii, fii athnaa'i xayaatihim, noloshooda gudaheedii hadday sidaa la dhaqmi jireen, fahal yuntadaru minhum, waxaa laga dhowrayaa assujuud, inay u sujuudaan lahum ayagii bacda almowti, geeri kadib? Dadkii ambiyada iyagu ay kufriyeen ama ay laayeen, ma waxaa laga sugayaa markay dhinteen kadib inay u sujuudaan? Miyaa laga sugayaa, laga dhowrayaa? Maya. Taasna waa ishkaal kale wey. Tan saddexaad waxa weeyaan alxadiidu sariixun, wuxuu ku cad yahay biannahum ayagu yatakhiduuna inay ka samaystaan qubuura alambiyaai masaajida inay ka dhigteen. Oo maxaa laga wadaa? Ee yasjuduuna calayha, inay ku dul sujuudahayaan buu xadiidku hadda si cad u sheegahayaan. Fa idaa sajada axadun, marka qof hadduu ku sujuudo calaa nafsi alqabri, fa huwa malcuunun binafsi alxadiidi, xadiidku siduu caddaynaayo qofkaasu marka malcuun weeyaan, walaysa bikaafirin, gaalna ma aha. Macnahaas waxaa weeye marka qofkii qabriga waxaad u kala qaadaa inuu qabriga u sujuudayo ama uu qiblo ka dhiganayo waa meel oo marka la leeyahay ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, haddii la leeyahay markaas yacni way u sujuudeen oo sajaduu lahaa ama ilayha oo qiblay ka dhigeen, ittakhaduuha qiblatan bay ka dhigteen, taas ayadu waa baab gaara, waana lagu fasiraa xadiidka sidaas ayada. Oo qofka marka inuu qabri agtii iyo masjid laga dhisay ma aha waxa laga hadlaya, waxaa weeye in qiblo laga dhigto ama ayaga dartoodba loo sujuudiyo, tacdiimin iyo cibaado la caabudayo loo sujuudo. Xadiidka saas horta waa lagu fasiraa, macnahaas waa leeyahay. Sidaa darteed qabanba mahayaba qabri agtii masjid ku yaalla iyo qaban mahayo, oo inuusan qabanayn waa midda nabiga caleyhi salatu wasalaam qabrigiisii Abubakar iyo Cumar gudaha loo soo geliyey masjidka, ayagii oo masjidka gudihiisa ku jiro masjidka loogu tukanahay. Marka salafu saalixa naga fahmi ogaa xadiidkan nabiga nooga soo wariyey, hadday u arkahayaan inay arrintaas soo gelaysa xadiidka wuxuu ka hadlaya, maba aysan saa yeeleen, qabriga way ka leexin lahaayeen masjidka. Laakiin masjidka gudihiisa inay qubuurtaas soo geliyaan maxaa keenay? Xadiidku arrintaa inuusan ka hadlaynin. Ee ittakhaduu qubuura ambiyaahim masaajida maxaa laga wadaa? Ittakhaduuhaa qiblatan aw sajaduu lahaa wey, ayadayba u sujuudeen oy tacdiibiyeen oy caabudeen, ama waxay ka dhigteen yani maratay qiblayba ka samaysteen. Arrintaasa marka xadiiska lagu fasiraa. Marka xadiidku marka haddii marka qofkii meeshii qubuurtii agteedahay wuu ku tukanahayaa qofkii, ama dushiisii wuu ku tukanhayaa, Ilaahay buuna u sujuudayaa, qabrigan mana tacdiiminaya, qiblana ka dhigan uu mahayo, booska inuu ku tukado unbaa iyo un kusoo aada arrintiisu. Qofka marka asaga Xadiidkii oo saas macnihiisa hadda ka daahirahaya uu yahay qofkii waa malcuun in la yidhahdo mana kufrinin, see isku qabanaysaa marka arrintan? Ninkii kumaba kufrin oo haddii sujuudan uusan kaga jeedin tacdiimin qalbi qabriga iyo inuu qiblo ka dhigta hadduusan oga jeedin, muxuu lacnada ku mutay? Gaal ma noqone, gaal mehe, muxuu lacnada ku mutay? Saas wey macnaha hadalkaas oo saa loogu lacnadaya waayahay. Taana waa halkaas weeyaan. Ishkaalka afraad oo kusoo aadahaya xadiidka wuxuu yahay alxadiidu yatakalamu, wuxuu ka warramaya can ilyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara ayuu ka warramaya, liannahum inay ayagu sajaduu sujuudeen cala alqubuuri, qubuurta ay ku dul sujuudeen bu hadda lafdiga xadiidka ka muuqato daahirka ah. Walaqad jaa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku yimid fi saxiixi Muslim ziyaadatun, ziyaado kaloo dheeraada ayuu watay oo ahayd yuxadiru, halkaas yuxadiru wey, waxa dambe uu sii raaciyey ma jirto, yuxadiru iyo mithla baa isku xigta, yuxadiruu buu ka dhigay moogtahay, wowga iyo alifku daba dhigay baa iska goo. Waxa weeyaan xadiidka waxaa ziyaadada ku sugan waxay ahayd yuxadiru mithla maa sanacuu, wuxuu nabigu ka digayaa waxa ay sameeyeen oo kale ayuu ka digayaa oo dadka oga digayaa, saasuu marka xadiidka ahaa. Haddaba marka falmuslimuuna muslimiintii lam yasjuduu maba aysan sujuudin calaa qabrin, qabri kumayna sujuudin, xataa qabri lmustafa sala allahu calayhi wasalama, xataa qabriga nabiga kumaysan dul sujuudin. Xadiidkan marka nabigu yahuud iyo nasaara buu saraxatan oga hadlayay, muslimiintana wuu oga digey, mana ayna samayn arrintii ayada ahayd oo ilaahayna waa ka ilaaliyey, nabiguna waaba oga sii digey. Aminkan marka maxay tahay marka muslimiinta loo daliilsanaya xadiidka gaalada ka hadlayay, muslimiintana inta loogaba digay aynaba samaynba wixii ayagu kuwaas ay sameeyeenna maxay ahayd? Qabriga inay oo sida lagu fasiray qiblo inay ka dhigtaan ama ay maaragtay asaga ay u sujuudaan arrintii ahayd weeye. Horta wuxuu nabiga ka digahay ay ku kufrinayaanna ahayd tii ayada ahayd, ummaddan ilahay waa ka ilaaliyey. Maxay tahay marka xadiidkaasa inta lasoo qaato ummadda madaxa lagala dhacahayo oo ayaga inuu sheegayo laga dhigayo maxay tahay? Maba ka dhicinba ummadda arrintaas ayada. Taasna waa sidaas. Ishkaalaadka marka xoogga leh ayaa xadiidkii kusoo wajahmay. Waxaa marka kuu caddaatay xadiidkaasu kama hadlahayo dadka muslimiinta ah, qabri soo dhex galay masjidna kama hadlahayo, qabrigii mar haddaan asaga loo sujuudaynin qiblana aan laga dhiganaynin. Waxaana u daliila salafu saalixi ayaaba soo geliyeyba masjidka rasuulka alayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibeynkiisii, qabriga rasuulka iyo saaxiibeynkiisay masjidka soo gudageliyeen. Taasaa marka ugu daliila. Wax fara badan bay culamadu ka hadlaan iyo saxaabo badan oo masaajid laga dhisay qubuurahoodii oo saxaabi kale uu ka dhisahayo, waxyaabahaasoo idil oo badan bay marka ayaa jira oo kutubtu aad ay u faahfaahiyaan ayaa markaa jirta, culamada aad uga hadlaan. Waa ka gudbaynaa marka in nagu filan buu sheekhu nooga soo qaaday arrintaas. Su-aasha 83aad waxay tahay hal yantaficu almawta, dadka dhintay ma ku intifaacayaan biacmaali alaxyaa'i, dadka nool acmaal ay qabanayaan ma ku intifaacahayaan? Arrintaasaa su'aala waa muhim. Marka qof baa dhintay, camal baa loo samaynhayaa, marka sadaqa loo bixiyo, laga soomo, laga soo xajiyo, yani maaragtay qur'aan loo aqriyo, arrimahaas ayaga marka ma ku intifaacaya oo ma gaarayaan? Taasuu ka warramaya. Jawaabtu waxa weeyaan ajmaca alculamaau, culamadu waxay isku raaceen oo mas'ale ijmaaci ah noqotay anna ducaa'a ducada lil amwaati loo ducaynaya dadka dhintay loo ducaynahayo yanfacuhum ducahaasi inuu ayaga anfacahayo oo wayasilu uu gaarayo hum ayaga hawaabuhu hawaabkiisi uu gaarayo. Adaa u ducaynaya qofka mayidka ah, ducadaadii marka hawaabkeedi waa gaaraysaa, wuuna ku intifaacaya. Liqowlihi tacaala waxaana u daliila ilaahay qowlkiisii. Ijmaacii horta waa haysanaayo wakaas, laakiin marka wax laysku raacahayo daliil unbaa jiro, muuqdo ama qarsoon baa ijmaaca keeno. Meel cidlaa laguma ijmaaco, daliilka waa daliil muuqda ama waa daliil qarsoon weye. Wuxuu yidhi marka aayadana u daliil aho iyo axaadiis soo socotaba, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, kuwa laga soo taariikheeyey. Markii horaa waxaa laga soo warramay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ansaar iyo muhaajiriin, muhaajiriintii oo waxoodii iyo maalkoodii iyo kulli ka soo haajiray iyagoo ilahay ridlihiisa raadinaya oo diinka ilaahay dartiis, ansaartii oo soo dhoweysay oo u dooraysa oo markaas yu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, maalkoodii iyo waxoodii u doorahaya, xataa haweenkoodii u furahaya, wax cajiib ahay ahayd. Marka waa tii inay naftooda u doorayaanna laga soo warramay. Labadaasu markay labadaas kooxood yihiin, dadka ummadda islaamka oo kale oo ka dambayso waxaa laga rabaa marka inay isugu wada yimaadaan inay u ducaynayaan marka labadii kooxood oo hore oo ansaar iyo muhaajiriin ah. Haddii marka la waayo qof koox afraad maba jirtaba, waa kooxdaas ansaar iyo muhaajiriin, wax alla wixii ka dambeeya taabiciintii kasoo bilow oo ayagaas u ducaynaya oo jecel oo sida aayaddan ay sheegayso ugu ducaynahay. Haddii la helo qofkii inuusan ansaar iyo muhaajiriin ahayn, saxaabadiin uuna jeclayn oo una u ducaynaynin, firqa saddexaad oo muslimiintaba ka mid afraad oo muslimiintaba ka mid ahayn waay. Marka kuwii saddexaad way marka kuwaan hadda laga hadlayo, laba horey looga soo warramay. Marka waxa weeyaan waladiina kuwii jaa-u yimid min bacdihim, saxaabadii gadaashood yimid, ansaar iyo muhaajiriin, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbigana ikfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, Waliikhwaanina, walaalahanana Ilaah u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray biliimaani, iimaanka nooga horreeyey, Ilaahu kuwaas u dembi dhaaf bay leeyihiin. Marka ducada ay ducaynayaan inay ku intifaacaysaa loogu ammaanahaya oo Qur'aanku u sheegaya. Marka sidaas waana faran yihiin, sidaas weeye. Marka allahuma yani meeshaas iyada ah oo rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, duca loo ducaynaya dad amwaal ka hormaray weeyaan, inay ku intifaacayaan baana loogu ducaynaya. Haddayna waxba waxaasu ka jirin, Ilaahay markaa kuma ammaanayn kooxdan saddexaad. Daliil kale marka, wakadalika waxaa sidaasoo kale la mid ah salaatu ljanaazati, salaada janaazada sidaasoo kale bay iyaduna la mid tahay. Oo see oo la mid tahay? Inamaa shuricat, waxaa loo jideeyey, min ajli an yastafiida almayitu, meydku inuu ka faa'iidaysto, min ducaa'i ikhwaanihi, walaalihii ducadooda, almuslimiina ee muslimiinta inuu ka faa'iidaysto. Saas ayaa salaatuljanaazadana loogu talagalay. Waayahay, xadiidka ku soo arooray kutubta sunnadana oo sunanka ay si weyn ugu soo aroorayna wuxuu ahaa: idaa sallaytum cala almayiti faakhlisuu lahu ducaa. Haddaad meyidka aad ku tukanaysaan salaada janaazada, fa akhlisuu lahu ducaaa, ducada u baraxtira, u khallisa. Macnaha duca guud oo allahuma kfir lilmu'miniina walmu'minaati walmuslimiin walmuslimaati saas guud ma aha. Allahuma kfir lahu warxamhu, asaga la beegsaday, macnaha duca asaga u gaar ah, asagaa marka aad salaada ku tukanaysaan, yani saasuu nabigu leeyahay. Xadiidkaasoo Ibnu Maajah iyo Albayhaqi, Ibnu Xibaan oo fii saxiixihi ku warinayo, xadiidkaas waa sidaas: idaa sallaytum cala almayiti faakhlisuu lahu ducaa, saasuu marka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa saa loogu sii dardaarmaya salaada janaazadan loola kor taagan yahay? Waa ergo weye iyo shafaaco salaadan janaazada iyo ducada dhex dhacaysa loogu ducaynayo qofkan, wuuna ku intifaacaya. Markaas wuxuu yidhi, bal iska badaaya, marna wuxuu soo maray alrasuulu sala allahu calayhi wasalama biqabrayni, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: inahumaa, ina saaxibayhimaa weeye, qabrigan labada qof oo ku jirto, yucadabaani, waa la cadaabayaa buu yidhi. Uma akhada, kadibna wuxuu soo qaatay jariidatan, laan buu soo qaatay, laan radbatan qoyan, geed qoyan buu laan ka soo goostay. Fashaqahaa, wuu kala jeexay laantii, binisfayni, laba bar buu u kala jeexay. Uma garaza, kadibna wuxuu ku muday ama ku tallaalay, fii kulli qabrin, qabri kastaba, waaxidatan, mid buu ku tallaalay. Labadii laamo laantii uu labada u kala jeexay ayuu mid walbaba qabri inta la dultay madaxiisa saa ugu muday laantii qoyanay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacalahu waxaa laga yaabaa yukhafafu canhumaa, lacalahu sha'nigu waxaa laga yaabaa inuu noqdo yukhafafu canhumaa, in laga fududeeyo labada qof ee qabrigaas ku jira, maa lam yaybasaa, labadaa laamood haddayna engegin, labadaa nis oo labada laanta labada loo kala gooyey intaysan engegin weye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim xadiidkaa wariyey. Waayahay, marka fiiri, marka cadaabkaa laga fududaynahay horta waa camalul khayr. Nabigoo laan soo qaaday oo ku muday waa camalkaas. Isla markaas haddana waxaa leeyahay laantan intay ayna engegin in qofkan cadaabka laga fududeeyo macnaheedu maxay tahay? Geedku intuu qoyan yahay wuu tasbiixsanayaa, tasbiixdaa uu tasbiixsanaya ayaa looga fududaynaya. Waa haddana hawlka camal kale oo camalulkhayr oo weliba jamaadaad oo wax nool aan ahayn. Haddana waa laba arrimood, fiiri. Mar waa ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa camalul axyaa. Marna waxaa weeyaan geedkii tasbiixdiisa intuu sii qoyan tahay tasbiixsanaysa looga fududaynaya, haddana waa hawl kale. Labada arrimood ba marka meesha ayaa iskula jirta. Marka wuxuu yidhi marka fa hada intifaacun bijamaadin, shay aanba xool nool oo dad iyo aan ahayne jamaad ah oo lagu intifaacay weeye buu yidhi. Kayfa marka see weeye buu yidhi biducaa'i innaasi, dadka ducadooda, wa bitilaawati alqur'aani. Maxaad moodaa marka geed macnaha intuu qoyan yahay tasbiixsanaya, tasbiixdaasaa looga fududaynaya. Qur'aan haddaad ku akhrisa ka warran, adoo qof aho bani aadam aho, walaqad karramnaa bani aadam aho, muslim haddana aho, qur'aanka Ilahay haddaad ku dul akhrisa ka warran, marka ka sii cajab badan marka waa loogu dhaafaya. Marka taasuu marka sheekhu u soo deliishaday waa camalul khayr. Marka waxaasoo dhan intaa waxaa noo dheer, Saxiix Muslimka waxaa ku sugan xadiidkii macruufka ahaa: idaa maata alinsaanu inqadaca canhu camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya wa cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin, aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Marka cilmigu asagoo ka tegey iyo la garayay markaas iyo sadaqadii jaariyada ahayd iyo qofkan u soo ducaynahaya waa camalul axyaa weeye, oo awlaadiisa u soo ducaynahaya waa camalul axyaa oo markaa dadkii amwaadda ahaa yani waxa weeyaan gaaraya weye. Intaasu marka nagu filan waa adilo kooxa ilaa afar gaaraysa iyo kuwa kaloon kor ka raacsanay. Marka intaasoo dhan in ay amwaadu camalul axyaa ay ku intifaacayaan oo waxtar ay u leedahay ayuu marka arrintaas ka warramaysaa dhammaan. Su'aasha 84aad waxay tahay, 84, maa xukmu talqiini almayiti, meydka talqiin in loo aqriyo xukunkeedu maxay tahay? Talqiinta laqana yulaqinu waxa weeyaan af ugelin weeye qofka oo war uusan yani inuusan dhehen laga yaabo, saas dheh aad tirahdo, afka aad u geliso oo uu dhaho markaas. Marka talqiin baa la yidhahdaa oo laqinid weeye, in loo laqino meydki markii la aasa in loo laqino wixii uu malakaynka ugu jawaabi lahaa weye. Marka macnuhu Oo afka loo sii geliyo loo horkaco wey. Arrintaa marka xukunkeedu muxuu yahay? Wuxuu yihi talqiinu lmeyiti, meyidka u laqinidiisa ama talqiinu aqrintiisa, sunnatun sunno weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisana waxa weeyaan buu yidhi, talqiinta macnaheedu waxa weeyaan adducaau lahu, in loo duceeyo, taasaa ka mid ah. In loo aqriyo waad og tahay oo saas dheh saas dheh la yidhaahdo, xadiidkuna uu caddaynayo, laakiin waxaa kow ka aba in looga duceeyaba, adducaau lahu, in asaga loogu duceeyo, bisabaati, sugnaasho in loogu duceeyo. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti, in ilaahay kuwaa ku daro oo qowlka haabitka waxaa way markay malakeynku weydiiyaan si sax inuu ugu jawaabo baa ka mid ah. Marka saas in loogu duceeyo wey. Wa an yuwafaqa, in la waafajiyaad ugu ducaynaysaa, lilijaabati, jawaabidda, calaa su'aali lmalakayni, labada malag ee Munkar iyo Nakiir, in markaa su'aashooda uu ka jawaabo in ilaahay waafajiyo, fi lqabri, qabriga dhexdiisa. Waaladilatu, adiladuna kasiiratun, way fara badan tahay. Minhaa waxaana ka mid ah, marka adiladii wax ka mid ah ayuu noo soo qaadahayaa. Waxaa ka mid ah marka adilada kow, maa habata can Camr bni Alcaas, saxaabigii weynaa ee jaliilka Camr bn Alcaas, aad kana u caqliga badnaa, daahiyat alcarab, ninka carabta yani waxa weeyaan raggeeda waaweyn ka mid ahaa wey, nin caqli badan, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: idaa dafantumuunii, markaad i aastaan, fa aqiimuu, ku yaraha nagaada, xoogaa jooga, bacda daalika, aasidaa iyo ciid kusimiddaa kadib, xawla qabrii, qabrigayga goonyihiisa iyo hareerihiisa, saacatan, bal saacad ku nagaada. Saacaddii weliba u xadido, wuxuu yidhi qadra maa tunxaru, intii laga gowraco, jazuurun, neef geel ah. Jazuur sidiisuu mufrad ku yahay oo jamciisa waa juzur ama yani juzuraad ama waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa jazaa'ir, magacyada waxyaabahaasa lagu jamciya, laakiin jazuurku hadda waa hal neef ah. Waxaana la yidhahdaa jazuurku waa maa yujzaru min annuuqi, neef walba meha kan gawraca loogu talagalay oo la gowracahayaa jazuur la yidhaahdaa. Marka neef geela intii laga gowraco, wa yufaraq, oo laga qaybiyo, laga kala geeyo, laga qaybiyo, laxmuhaa, hilibkeeda, xataa astanisa, kay astanisa, si aan u weheshado, bikum, adinka idiin weheshado, oo wa aclama, aan u ogaado, maadaa uraajicu, waxaan ugu jawaab celiyo oo ugu war celiyo, rusula rabbii, rabbigay rusushiisa. Rawaahu Muslim baa xadiiskaas wariye, waa xadiis saxiix ah. Saxaabigaa marka saasuu ka dardaarmaya. Marka idul joogayu yidhi, hadda wax aqriya mu oran, laakiin idul joogu yidhi aan idin weheshado rususha rabbigay, waa malaa'igtii malakeynkii su'aasha keenaysa ee su'aal qabriga u xil saarnayde, wixii aan ku yani ugu war celin lahaa maan ugu jawaab celin lahaa si aan markaa u ogaada buu yidhi. In looba laqinaba inay tahayna xadiis baa ka warramaysa. Hadda in la kor joogo asagu sheegay, hala kor jooge in loo laqino oo wax loo sheego oo tawxiidkiiyo wixiina waa xadiis baa ka warramaysa. Marka xadiiskaa marka waa saxiix weeye. Korjoogid keliya marka haddii uu weheshanayo rusushiina markaas uu ugu jawaabahayo, in wax loo laqino, wax loo aqriyo, loo duceeyo oo lala kor taagnaado ducadii Ilaah qowlka ku sug, taana hadda kaba sii muhiimsan. Korjoogid keliya wax u taraysay, maxaad moodaa haddii maaragtay wax loo aqrinahayo? Marka inuu dareen leeyahay baad garanaysaa. Axadka wax weheshanaya muxuu yahay? Waxaa dareemaya in lala joogo, sooma? Waa sidaas wey. Midda kale waxa weeyaan, can Cuthmaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa faraqa, hadduu ka faaruqo, min dafni lmeyiti, meydka aasidiisa hadduu ka faaruqo, waqafa calayhi, wuu dul istaagi jiray. Markii la aaso ciidda iyo wixii lagu simo wuu dul istaagi jiray. Faqaala, markaasu wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkii dembi dhaaf u weydiiya, wasaluu lahu, una weydiiya, atahbiita, sugid, ilahay inuu sugo oo qowlka haabitka ah ku sugo. Fa inahu asagu alaana, hadda ayaa yus'alu, la su'aalayahay, hadday ku bilaabanaysaa su'aashii markaan saan ciidda ugu sinno malakeenkaa u soo xaadirayo. Marka u duceeya, saasuu marka nabigu yidhi. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, walbayhaqiyuna waa wariyey xadiidkaas. Marka waxaa jira xadiid kale oo marka Saxiixulmuslimka ku sugan. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay, Saxiixulmuslim ku sugan yahay: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Laqinuu, waxaad u laqintaan, mawtaakum, kuwiina dhintay, laa ilaaha ila allah u laqina. Xadiidkaa marka asalku waxa weeyaan alaslu xamluhu calaa daahirihi wa xaqiiqatihi. Qofku markuu meyit noqdo kadib in saas lagu xambaara asal ah. Oo waa maxay? Laqinuu calaa mawtaakum, meyd qofka goorma lagu idlaaqaa? Goorta ay ruuxdu faaruqdo, soo maha? Marka xadiidkaas xaqiiqadiisa iyo daahirkiisu waxay tahay markuu dhintay kadib, maxaa yeele mawtaakum baa la yidhi, soo maaha? Asalku saa weeye. Waxay marka culimadu yidhaahdaan macno labaad buu xadiisku leeyahay oo ah mawtaakum marka la leeyahay waxaa loo jeedaa maa yauulu ilayhi amruhu, arrinta uu ku dambayn doono u sii socdo loo jeedaa mooyaane markuu xaraarugahayo ha loo laqina si ay u noqoto arrintii ahayd man qaala aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna, si ay arrinta u noqoto. Taana xadiidka waa lagu fasiraa, laakiin taasu waa sarfun can daahirihi. Ogow, taasu waxa weeyaan sarfun can daahirihi, daahirkiisoo laga leexiyey waaye. Ama yani marka Xamlan calaa daahirihi wa xaqiiqatihi markay tahay, qofku markuu dhinto kadib xadiidku waadix ku yahay oo uu ku cad yahay. Labadaa macnoo marka xadiidku waa leeyahay, mid buuna xaqiiqa ku yahay oo daahirkiisu keenaya oo qof markuu dhinto kadib ah, taasoo noqonaysa markaa talqiintii caadiga ahay. Laqinuuna haddii lafdigii talqiintuna meesha uu ku yaallo, taa sidaas weeye. Waxaa jirta marka xadiid horta ka warramaa jira dheer oo waxa la aqriya maaragtay laftirkeeda oo talqiinta hadda kitaabka ku qoran caadi u sheegahaya ayaa jira. Xadiidkaas waxaa laga warinayaa Saciid ibni Cabdillaahi Alawdi, wuxuuna leeyahay: shahidtu abaa Umaamata wa huwa fi nazci alakhiiri, nafka siibidii iyo nafka qaadidii ugu dambaysay asagoo ku sugan. Qaala marka Abu Umaamaha wuxuu yidhi, waa saxaabi ogow, idaa ana midtu haddaan dhinto fasnacuu bi, waxaad igu samaysaan kamaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulkuna amray, an nasnaca bimawtaana, dadkeenna dhintay inaan ku samayno. Amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuuna faray, amar buuna siiyey oo faqaala wuxuu yidhi, idaa maata axadun min ikhwaanikum, hadduu dhinto axad ka mid ah walaayihin, waa muslimiinta ma og tahay, oo fasawaytum aturaaba calaa qabrihi, qabrigiisana aad ciidda ku sintaan, falyaqum axadukum, axadkiin ha istaago, calaa ra'si qabrihi, qabrigiisa ha isdul taago, uma lyaqul, kadibna ha yidhaahdo, yaa fulaana bna fulaanah, saas ha yidhaahdo, oo hooyadii baa loogu abtiriyey. Wuxuu yidhi marka, fa inahu yasmacuhu walaa yujiibu, wuu maqli laakiin ooma jawaabayo. Uma yaquulu, wuxuu dhihi qofkii dibadda taagnaa, yaa fulaana bna fulaanah buu ku soo celinayaa. Fa inahu yastawi qaacidan, wuu soo fadhiisan asaga oo siman buu soo fadhiisan. Waxaa ishkaal kugu noqon kara xaggee buu fadhiisan, ilkii intaa ogaale ekaa la dhex seexiyey. Xadiidka saxiixaan soo maraynay baa de sida unbuu sheegayay moogta, xadiidkan wax u gaara ma aha, oo nabigu waa kii lahaa xataa inahu yasmacu qarcani, xadiidka Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, wuu soo fariisinayaan baa layidhi, kii unbuu la mid yahay ka soco, nabigaa noo sheegay, waana rumaynaynaa, saas wey, waa la soo fariisinaya, haddana wuu soo fariisanayaa baa layidhi. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu odhanaya, yaa fulaana bna fulana, fa inahu qofkii meyidka ahaa yaquulu wuxuu odhan, arshidnaa yarxamuka allah, nahanuuni marka Allah ku naxariistee, waxaad noo sheegi lahayd noo sheeg, maqli maysid adigu marka, walaakin laa tashcuruuna, laa tashcuruuna, laa tasmacuunana waa lagu soo wariyey, ma maqlaysaan adinku ama ma dareemaysaan. Marka wuxuu yidhi falyaqul, ha yidhahda markaas ninkii wuxuu sugayaa irshaadkee moogtahay, idkur maa kharajta calayhi min addunya shahaadata an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Wixii adduunkaad oga baxday de qof muslimaad ahayde, arrinta ayada ahayd sheeg oo malakaynka u sheeg, oo ahayd shahaadada qiridda Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa iyo rasuulka Ilaahay inuu rasuulka Ilaahay yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalood u sheegtaa buu yidhi annaka radiita billaahi rabban, inaad Ilaahay rabbinimo ugu raadli noqotay oo rabbi kale aadan lahayn. Radiitu billahi rabban way moogtahay. Wa bilislaami diinan, inaad islaamkana diin ahaan asaga ugu raadli noqotay ood ku qanacday ood rumaysayna oo sheeg. Wa bimuxammadin nabiyan, inaad nabigeena calayhi salaatu wasalaamna nabiyanimo ugu qanacday kaa iyada ahaana sheeg. Wa bilqur'aani imaaman, qur'aankana markaa imaam ahaan inaad ugu qanacday inuu ku hogaamiyo ood ku dhaqanto. Markaas intaa markuu yidhaahdo wuxuu yidhi marka fa ina munkaran wa nakiiran, labadii malag oo munkar iyo nakiir ahaa, ya'khudu kullu waaxidin minhumaa biyadi saaxibihi, midba midka kaloo gacanta qabsan. Wa yaquulu wuxuuna dhihi, intaliq bina, naa keen meesha, maa yuqcidunaa cinda man luqina xujatuhu, maxaan ka ag fadhinaynaa qof xujadiisa loo laqinay, wixii aan su'aali lahaynba waa waxaan yani jawaabtaan ka rabnayba waa loo sii sheegay. Marka ninkii loo qishiyey naga keen buu yidhi. Marka maxaa meeshii ninkii waa loo qishiyey wixii aan ku imtixaani lahayne, maxaan ka ag fadhinaynaa buu odhan hayaan buu yidhi, naga keen, way iskaga tegayaan buu yidhi. Marka alxadiis marka xoogaa wuu sii socday xadiidka, nin baa su'aal sii weydiiyey nabigo yidhi, haddaan hooyadii la aqoonin bal ka waran, fulaan ibnu fulanah baa la yidhi, hooyadii Xawaa baa loogu abtirin buu yidhi, yaa fulaan ibnu Xawaa baa la odhan bu. Nabigu saas waa kii yidhi. Xadiidku marka saasuu ahaa. Haddaba marka xadiidkaas qaala alxaafid ibnu Xajar fi talkhiis alxabiir isnaaduhu saalix, xadiidkaas sanadkiisu waa saalix, saalixna saalixu lilixtijaaji, saxiixuna wa xasanun, midkood way moog tahay saalixnimada marka inay xasan tahay inay saxiix tahay weliba. Wa qaala alcayniyu fi lbinaaya wuxuu ku yidhi isnaaduhu saxiix, oo Ibnu Xajar saalix buu yidhi soo maaha, saxiix ba iyo xufaad kale ku sheegeen ama muxadisiin kale sanadkiisa inuu saxiix yahay. Raggaas iyo rag kale oo la mid ah xadiidka waxay sheegeen in uu daa'iratu lqabuul ku jiro ugu yaraan xasan, haddii kale saxiix ayay sheegeen. Rag baa marka waxay yidhahdeen xadiidkan sanadkiisa xoogaa dacfi ah ayaa ku jira. Ragga yidhi xoogaa dacfi ah ku jira Imaamu Nawawi, Ibnu Salaax, Ibnu Qayim Aljawziya, raggaas horta waa ka mid. Hase ahaatee dacfigaa ku jira yaan lagu camalfalin maysan dhihin.
Waxay yidhahdeen dacfigaa sanadkiisa ku jiro, laakiin wuxuu ku xoogoobayaa bilcamali wa bishawaahid, muslimiinta salafan wa khalafan ku camal falahaya iyo shawaahid kale buu ku xoogoobayaa, waa soo kacayaa marka waa soo xoogeysanayaa. Kuwa sanadkiisa waxbaa ku jira laftirkooda saasay leeyihiin. Alimaam Nawawi haddaan soo qaadanno oo kale wuxuu leeyahay fa hada alxadiidu wain kaana daciifan haba ahaadee fa yusta'nasu bih, waa la weheshanayaa buu yidhi. Waqad ictabada bishawaahida min alaxaadiid. Hadduu xadiid ku xoogoobay maxaan ka rabnaa? Alictibaar walmutaabacaat washawaahid, maxaa nooc dhan oo ka mid ah anwaac culuumi alxadiis maxay u tahay? Waxay u tahay xadiidkan keli ahaantiisa haddaan lagu camalfali karin, haddii loo helo mutaabacaad iyo shawaahid inuu soo xoogoobahayo oo markaas lagu camalfalahayo oo daa'iratulqabuul soo gelahayo. Sidaa unbay moogtahay ahayd wax loogu talagalay ictibaar iyo shawaahid mutaabacaad, hawsha wax loogu talagalay saasay ahayd. Ibnu Salaax oo kale wuxuu leeyahay altalqiinu huwa aladii nakhtaaruhu wa nacmalu bih, talqiinta waa midka aanu doorannay, wa nacmalu bihi waana ku dhaqmaynaa buu yidhi. Talqiinta qofkii dhinta waa u aqrinaynaa, muxadiskii weynaa weye culuumulxadiis looga dambeeyey. Markaasu wuxuu yidhi wa qaala, wuxuuna yidhi warawaynaa fiihi xadiisan xadiida Abaa Umaamata yaan ku soo warinay, laysa isnaaduhu bilqaa'imi, sanadkiisa xoogaa aad uma taagnuu yidhi, walaakin ictabada bishawaahid. Maxaa kaloon ka rabnaa? Waa intaan baan ka rabnaa soo maha. Walaakin ictabada bishawaahid, wuxuu ku xoogeystay shawaahid. Wa bicamali ahli Shaam, reer Shaam oo dhan oo cilmigu uu ku xaraysnaana camalfalkoodana wuu ku xoogeystay buu yidhi qadiiman beri hore. Majmuuca ayuu oga soo naqilaa Imaamu Nawawi hadalkaa Ibnu Salaax inuu yidhi, majmuucu ku soo naqilaa. Ibnu Qayim Aljawziya ayaa isagana marka ka hadlay xadiidka. Bogga 29 ayuu wuxuu ku leeyahay fa hada alxadiidu, xadiidkan wain lam yahbut, yuusan sanadkiisu hadda uusan xoog lahaanoo sugnaanba eh, faاtisaalu alcamali bih, camalka la xiriirsaday oo ummaddii dhammay salaf iyo khalafka ay ku camalfalahayaan fii saa'iri alamsaari waalacsaar, jihooyinka iyo deegaanada kala duwan iyo casriyada kala duwan oo muslimiinta ay ku camalfalayaan buu yidhi, min gayri inkaarin, wax inkarayna aan lahaynin, kaafin fi lcamali bihi, in lagu camalfalo waa ku filan tahay buu yidhi. Intaas isagu shawaahida damaba sheeginba, laakiin Ibnu Salaax iyo Imaamu Nawawi labadaba maxay sheegeen? Waa kaga horeeyaan xagga xadiidka Ibnu Qayim labadaba. Marka labadaba waxay sheegeen inuu xadiidku shawaahid leeyahay oo shawaahid ku xoogoobayo, camalkana way raaciyeen asagu, laakiin camalkii keliya ayuu sheegay. Weliba hadalkiisii aan soo maraynay oo hadda maallig aan ka soo qaadanay cashirkeennii hore, waa kii u daliilsanayay qofka kitaabka nooma qorayna, anaa ka soo qaaday kitaabkiisa. Wuxuu noo sheegayey qofka meyidka inuu wax maqlahayo markuu u daliilsanayo, waa kii lahaa wayadullu calaa hada oo samaaculmeyidka aydan waxaa kutusahaya buu yidhi maa jaraa calayhi camalu nnaasi qadiiman wa ila alaana, ummadda camalkeeda waxa uu ku dureersaday qadiiman berigii hore, waa ilaa salafkii moog tahay, ila alaana qarnigii sideedaad oo asagu uu joogay weye, oo maxay ah min talqiini almayiti fii qabrihi, qofka meyidka qabrigiisa isagoo ku jira in talqiin loo aqriyo. Walowlaa annahu yasmacu dalika, hadduuna maqlaynin talqiinta oo wayantaficu uusan ku intifaacayninna, lam yakun fiihi faa'ida, in talqiin lala dul taagnaadaay wax faa'idaa ma lahaateen, wa kaana cabasan, dheeldheel bay noqon lahayd. Wuxuu soo qaaday marka waqad su'ila canhu, talqiinta waxaa la weydiiyey yidhi alimaamu Axmed raximahu allahu tacaala, fastaxsanahu, wuu u bogay, wuu istixsaansaday. Kow, waxtaja calayhi bilcamali, ummaddo dhan baaba ku dhaqantay buu yidhi, ummaddu khalad iskuma raacdeen moogta. Marka waa ijmaac weeye. Xadiidkana waxaa la ogyahay baa li daciif asagoo hadday ummadda dhan inay ku camal fasho isku waafaqdo saxiix buu noqonayaa. Maxaa yeelay ayadoo waaba nas muuqdeen, nas muuqda uuna jirin, ummadda hadday wax isku raacdo soo ijmaacu xujo ma ahayn. Ijmaacu xujo weye, kitaabkii sunnadu ku xigaa. Xujada koowaad waa kitaabka sunnada, ijmaaca ku soo xigo. Haddii marka ijmaaci uu helay xadiidkaas marka saxiix buu noqonahayaa. Sidaas weeye marka macnaha arrintu. Taas waa halkaas. Ibnu Qayim hadalkiisana waan maqalnaayo kitaabkiisa Arruux uu hadalkaas ku yidhi, labada hadal haddaan sheegnay labadaba waa yahay. Waxaa jira marka Ibnu Salaax ha yidhaahdo isnaadkiisu laysa bilqaa'im, Ibnu Qayimna ha yidhaahdo wain kaana alxadiidu wain lam yahbut ha yidhaahdo, laakiin waxaa jirto oy og yihiin dacfu lisnaadi laa yalzamu minhu intifaau alxukmi almutaratibi cala alxadiid. Sanadka haddii wax lagu arko yani dacfi ah, xukunka xadiidku ka hadlaya in la radiye ma keenayo. Maxaa yeelay ama shawaahid buu ku xoogoobi karaa ama camalu naas buu ku xoogoobi karaa, labadabana xadiidka way xujaynahay, xujay ka dhigayaan hadday labada arrimoodba markaa yimaadaan. Taana marka saas weeye oo labada sheekhba saasay sheegeen. Hadda Imaam Nawawi waa sheegay inuu wax ku xoogoobahayo, Ibnu Qayim waa sheegay, Ibnu Salaax waa uu sheegay. Ayaga unbaana soo qaaday xadiidka sanadkiisa inay wax ku jiraan, ayagii soo qaadayna waa sidaas. Intaa marka waxaa noo dheer, waxaan odhanaynaa oo kale Soo imaamka xaafidka ah oo yani maaragtay amiiru lmu'miniina fi lxadiidi isnaaduhu saalix ma oranin kitaabkiisa talkhiiska ah. Caynina asaguna isnaaduhu saxiix soo ma oranin. Waxaan leenahay marka alxaafidu xujatun calaa man lam yaxfad. Ninkan hadduu yidhaha xadiidkan sanadkiisu waxaasaa ku jiro waa dacfi, nin hadduu xadiidka sanadkiisu inuu xoog leeyahay uu soo daalacdo soo ogaado, asagaa wax soo xifdiyey sooma. Marka alxaafidu xujatun calaa man lam yaxfad bay marka noqonaysaa. Ninkaana xadiidka sanadkiisa noo soo ogaaday inuu xoog leeyahay, kaasaa la qabsan. Marka kan anfinaya lama qabsanhayo. Qaacidada kale waxay ahayd almuthbitu muqadamun cala annaasi, qofka wax sugayo ayaa waxa yani laga hormarinayaa midka wax anfinaya. Nin xadiidkan wuu asaxay waa isbaat sooma, ma asixinna waa nafyi. Almuthbitu muqadamun cala annaasi marka taasna markaa way noqonaysaa iyaduna oo waa loo isticmaalaa. Waxaad og tahay marka xadiidkaasna aan hadda matniga noogu yaallo, laqinuu mawtaakum laa ilaha ila allah, kaana waad garanaysaa. Asagana waxaan soo sheegnay falaslu xamluhu calaa daahirihi wa xaqiiqatihi, shawaahidda ay sheegayaan inuu ka mid yahay baa marka muuqata. Waxaa kaloo og tahay xadiidkii ahaa inahu yasmacu qarca nicaalihim, xadiidkii ahaa muxuu sheegayey qofka meyidkaa inuu wax maqlahayo. Camar bin Caasna aan idin weheshada idul jooga, isna waa saxiix buu ahaa. Haddaba marka waxaa la leeyahay ida kaana yasmacu qarca nicaali fasamaacuhu litalqiini almushtamili cala adikri watadkiiri awlaa. Hadduu kabahaas dadka sii socdo sharqantooda hadduu maqlahayo, fasamaacuhu litalqiin inuu talqiin maqlo, talqiinta almushtamil cala dikri watadkiiri, dikri iyo xusuusin shamlisanaysa ayaa awlaa habboon. Haddaba halkaa qiyaas qiyaasul awlaa ayaa ku jira, saasay marka culamadu leeyihiin. Waa yahay masaladaas marka noocaas weeyaan. Talqiinta wax kale haddaan loo haynin ee ummaddu un isku raacaan inay qofka talqiin u aqriyaan, alijmaacu xuja soo maaha. Haddii marka isagoo nas meesha yaallo haddana la isku raacana naskaasu saxiixbu sida idaa ku noqonahayaan iyo maqbuul. Arrinta horta talqiinta warkeedii oo kooban sidaas weeye, aan ka gudubna taas. Wuxuu yidhi marka su-aasha 85aad waxaa weeyaan, hal kaana salafu, salaf ma ahaayeen yulaqinuuna kuwa u laqina almawtaa, dadka dhintay ee mawtaada ah ma u laqini jireen markay xabaalaan ma u laqini jireen? Qaala Ibnu Lqayim wuxuu yidhi kitaabkiisa Arruux buu ku leeyahay, gadaal kaaga soo wadaay. Kaana talqiinu wuxuu ahaa buu yidhi bacda dafni, qofka marka la aasa kadibna loo talqiin aqriyo, shaa'ican mid ku faafay fi Shaami, Shaam mid ku faafay buu ahaa zamana alimaami Axmed, Imaam Axmed zamankiisi. Waana tan la weydiiye o yidhi ummadda dhan baa ku dhaqmaysa, maxaa laga rabaa? Waa fiican yahay, waa kan yidhi istixsaanku waa saas. Wuxuu yidhi marka wa qabilahu waxaana aqbalay buu yidhi, wa qablahu waxa weeyaan fi zamani alimaami Axmeda wa qablahu iyo isaga hortiisba bikasiirin in badan ka hor, hadda in badan asaga kasii hor baa lu yidhi. Imaam Axmed waxaa la og yahay 241dii buu dhintay, 241dii soo bartamihii, weliba intuusan kala barnin qarnigii saddexaad intuusan kala barmin weeye soo maa. Wa qablahu bikasiirin maxay noqonaysaa? Un saxaabadii un xoogaa haddii hagga loo sii socdo ilaa saxaabadii weye markaa. Wa qablahu bikasiirin in badan buu soo socday waaye. Waxa kaloo uu ku faafay buu yidhi wa fii Qurduba, magaalada Qurduba oo Andalus ku taallay, wa nawaaxiiha iyo hareeraheeda, xawaalay almi'ati alkhaamisa, markii la gaaray boqolkii shanaad, waa qarnigii shanaad meelahaas, iyo iyadana aada ugu faafay buu yidhi. Hadalkaas min kitaabi Aruux waxa uu ka ahaaday ama laga soo qaaday kitaabka Arruux. Wuu sheegay marka mujalladka iyo waa iska hal juse. Hadda kan waxaad moodaa mar hadduu kow yidhi inuu laba loo daabacay, laakiin kan hayna waa mid yarba, mid yaroo da musxafka weliba lasoo ekeeyeen saa aan u weynayn baan hayaa hadda. Marka far yar ma ku qoreen kitaabka musxafkay la soo ekeysiiyeen. Isagoo hadda mujalladka koowaad buu yidhi boga 148 in markaa laba laga dhigo taxqiiqaad wax uu wataa muuqata. Waa kaa oranaya taxqiiq Doctor Basam, waa kaa oranaya Cali. Taana halkaas weeyaan waa yahay. Aan kasii gudubno marka waa yahay su-aasha 86, hal yasilu thawaabu alqur'aani lilmawta? Hal yasilu ma gaarayaa thawaabu alqur'aani, qur'aanka thawaabkiisa ma gaarayaa lilmawta, dadka dhintay ma gaarayaa? Nacam haa, yasilu wuu gaari thawaabu alqur'aani lilmawta, dadka dhintay wuu gaari. Waaladilatu kasiiratun, adiladuna way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah waa yahay can Cabdiraxmaan maa habata wixii sugnaaday ayaa ka mid ah, miyuu ka sugnaaday? Can Cabdiraxmaan ibni Calaa ibni Lajaaj ayuu ka sugnaaday, can abiihi qaala wuxuuna yidhi, qaala abii aabbahay baa wuxuu yidhi, yaa bunaya wiilkayga yarow, idaa ana haddaan anigu mitu dhinto waa yahay falxadnii iluxdiyo, macnaha waxaad dhigtaa laxadka waxaa la yidhahdaa ama Iilka idhig meesha saas loo leexiyo, marna waa shaqi oo dhexdaa laga leexiyaa, marna waa laxdi oo waxa weeyaan markii dhexda marka laga jeexa waa shaqi, laxdina waa marka godki marka hoos loo qodo baa halkaa qiblada xaggeeda ah loo jeexayaa, goddhul ahaan ba halkaa loo qodhaya, markaa qofka hoos laga gelinaya. Marka laxdiga idhig buu yidhi. Fa idaa wadactanii markaad idhigto fi laxdi, laxdiga iyo iilka gudihiisa markaad idhigto, ilaa iil hadda waxa sida ka muuqata waa leexin, saasaan ba ugu magacaabanay wuxoo dhan inkastoon iil wada niri. Faqul waxaad tidhahdaa buu yidhi markaa bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illah, sidaas dheh buu yidhi. Bismi illaahi baan ku dhigayaa ilahay magaciisa, wa calaa millati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, sidaas dheh buu yidhi. Uma markaa kadibna wuxuu yidhi shunna ku shub calaya aniga dushayda aturaaba turaabta igu shub buu yidhi. Shanan shubid saas ciidda igu soo rog buu yidhi. Hadalkaa markaad tidhaahdo oo adiilka ay dhigta kadib aayar markaa ciidda saa ugu soo shub buu yidhi. Uma qra'a kadibna waxaad aqrisaa cinda ra'sii madaxayga agtiisa bifaatixati albaqara ogeeda iyo wa khaatimatiha, yani waxa weeyaan meesha gebagabadeeda, aayadaha u horreeya aayadaha u dambeeya wey, suuradoo dhan maaha. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay daalika arrinka asaga ah oo uu leeyahay qofka dhinto ha lagu aqriyo suuratu albaqara bilowgeeda iyo dhammaadkeeda ha lagu aqriyo. Rawaahu Tabaraaniyu baa weriyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Xajarin Alhaythami, xaafidka Nuurudiin la yidhaahdo weeyaane, fii majmaci zawaa'idi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi rijaaluhu muwahaquun, raggiisu waa rag lagu wada kalsoon yaho la fiqo gareeyey weye. Hadalkaa marka uu nabigii baan ka maqlay soomuu dhihin, xadiis marfuuca weye. Xadiidka marfuuca rijaashiisu waa hiqa wey kulligood. Marka hadduu marka hiqa noqday maxaa meesha kaaga soo baxay? Haddii qofkii meyidka ahayo qabrigiisa qur'aan lagu dul aqrinayo soo maaha. Qur'aanka hadda waxa uu cayimay asagu, laakiin waxaa arki doontaa riwaayaad kalena qur'aan kale inay sheegi doonaan. Marka waxaa marka halkaas ka soo baxayso riwaayo walba in unbay sheegtay mooyaane qur'aanka dhan inuu isku mid yahay. Qur'aanka dhan kulligii waa isku mid, marka midkii lagu aqriyaba waxaana fiican inta la bilaabo in lagu dul dhameeyaba oo qur'aanka dhan lagu dul aqriyana siiba fiican, saasay culamadu yidhahdeen. Marka laakiin qur'aan lagu dul aqrinayo meelo cayiman ba ha ahaadee ayuu xadiidkan noo sheegay, waana xadiis sugan sida rijaashiisu muwasaquun loo yidhi. Waxaa kaloo jira marka can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rsulka ilahi baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay idaa maata axadukum axadkiin hadduu dhinto falaa taxbisuuhu ha xabisina oo meydkiisa guriga ha ku xabisan oo yuusan idiin sii oolinin, wa asricuu bihi la dheereeya ilaa qabrihi qabrigiisa oo la degdega oo la dheereeya, walyuqra ha la aqriyo calaa ra'sihi madaxiisa ha lagu dul aqriyo bifaatixati alkitaabi cinda ra'sihi madaxiisa agtiisa ha lagu aqriyo inta qabriga lala dul fadhiisto, walyuqra ha la aqriyo cinda ra'sihi bifaatixati alkitaabi ha lagu aqriyo. Sidaasuu marka xadiidkaana rawahu Tabaraani. Xadiidka hore marka la mid yahay suurad kale unbuu sheegay. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa kale laga wariyey radi allahu canhuma qaala inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay idaa maata axadukum axadkiin hadduu dhinto falaa taxbisuuha xabisina wa asricuu bihi oola dheereeya ilaa qabrihi qabrigiisa oola degdega, walyuqra cinda ra'sihi ha lagu aqriyo bifaatixati albaqara. Tii hore maxay ahayd? Yani waxa weeyaan bifaatixati alkitaabi bay ahayd oo waa faatixada caadiga ah oo suurat alfaatixa, faatixat alkitaab haddii la yidhaha waa taa. Tanna riwaayadii hore buu waafaqay, waxa weeyaan bifaatixati albaqara, waa suurat albaqara meeshay ka soo bilaabatay ka soo furato bilowgeeda ha lagu aqriyo. Wa cinda rijlayhi labadiisa lugood agtoodana bikhaatimati albaqara ha lagu aqriyo fii qabrihi qabrigiisa gudihiisa xaalu ku jiro, qabrigiisa asagoo ku jira marna madaxa lagala istaagay qaybtaas, qaybta kalena waxaa looga aqrinaya xagga lugaha waayo. Rawaahu Albayhaqi ayaa xadiidkaasna wariyey. Qaala Ibnu Qudaama wuxuu ku yidhi fi lmuqni, Ibnu Qudaama Alxambali kitaabka fiqiga weyn fiqiga xambaliga oo Almuqni wuxuu ku yidhi waa juska labaad bogana 567 weeyaane, walaa tukrahu lama karahsado alqiraa'atu qirada lama karahsado, bal waaba sunna. Maxaa la karahsan? Waaba sunne. Cala alqabri qabriga korkiisa in lagu dul aqriyo qiraa'ada fii asaxi riwaayatayni, laba riwaaya midda sii asaxsan. Laba riwaaya xadiida uma ujeede, laba riwaayo oo imaamkiisu u jeedaa. Imaam Axmed labada riwaayo laga soo wariyey midda sii asaxsan waxa weeyaan inay lagu aqrin karo, inta kalena waa kusii raacsan yihiin, halkaasaa marka laga qabsanaya, axaadiisna waaba ku sugnaadeen soo maaha. Marka karaahsi maba jiraba, halkaasay ku caddaayo xadiidkaas in lagu aqrinayo rijaajta muwaasaquun ay yihiin. Wa qaala wuxuuna yidhi markaas Ibnu Qudaama ayaa odhanaya inahu ijmaacu lmuslimiin, inahu qur'aan lagu dul aqriyo qabriga oo meydka inta qabriga loola yimaado qur'aan lagu dul aqriyo ijmaaca muslimiinta weeye wir, muslimiinta isku raacay. Walijmaacu xuja, weliba ijmaaca markuu guntamo kadib qofkii dafiraa uu ku gaaloobaya, ma aha wax iska sahlan ma aha. Heer wuxuu gaarsiisan yahay ijmaacu markuu guntamo qof og inuu masaladan ijmaaceedu guntamay hadduu khilaafo inuu ku kufrinayu gaarsiisan yahayba, wax sahlan hamoodin.
Fa inahu fii kulli casrin, casrigii la arkaba, waqtigii la arkaba, iyo wa misrin, magaaladii weyn oo la arkay ama jihadii la arkaba, yajtamicuuna way kulmaan, wayaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ay aqriyaan, wayuhduuna wayna hadiyeeyaan, yuhduuna hawaabahu, hawaabkiisa ayay hadiyeeyaan, ilaa mawtaahum, dadkooda dhintay bay u hadeeyaan buu yidhi, min hayri nakiirin, wax inkirayna ma jirin dadkaas. Min hayri nakiirin waa culamadii diintan laga soo gaaray iyo salafu saalixi iyo khalafkii kuwii cilmiga badnaa ee waddadii salaf hayey, wax inkiri jiray ma jirin. Marka dee dadka hadda inkirahaya marka muxuu noqonayaa macnahood? Waxay tarayaan male, inkiridooda waxba tari mayso, ayagaa la inkiri oo la dhihi war waa waalantihin. Min hayri nakiirin, wax inkiray iyo wax arrintaas ayadaa diiday midnana ma jirin. Mas'alada marka qur'aan in loo aqriyo qofka meydka lagu aqriyo, waad og tahay marka maanta waxay ka mid tahay kuwa yowga macnaha khilaafka badan laga wado ayay ka mid tahay. Waxaan marka hore soo qaadanaynaa in adilo badan ay leedahay qofku wax alla wixii loo sameeyo inay gaarayaan guud ahaan waxyaaba fara badan oo weliba nusuusta caddeeyeen. Aan ku bilowne wusuulu thawaabi sadaqa. Xadiis saxiixaynkaan ka soo qaadanayna, wayna badan yihiin axaadiistu. Umuna Caaisha waxaa laga wariyey ana rajulan ata anabiya sala allahu alayhi wasalama faqaala ya rasuula allah, wuxuu nin baa nabiga u yimid oo wuxuu ku yidhi ina ummii uftulitat, hooyaday waa lagu kediyey oo nafteedii baa si kada ah, uftulitat nafsuhaa, nafteedii baa lasoo kediyey oo si kada ah yaa loola farabaxsaday. Iftilaadku waa la farabaxsiga, nafteedii waa laga dafay, waa lagala farabaxsaday iyadoo markaas si kada aan iska jirinoo iska fiicnayd marka iska fayoobeyd. Walam tuusi, maysan dardaarmin. Wa adunahaa, waxaan u malaynayaa low takalamad, hadday hadli lahayd, tasadaqad, inay wax la bixi lahayd baan u malaynaya sadaqa ah. Afalahaa ajrun, ajir may leedahay oo ma ay ka helaysaa in tasadaqtu canha, haddaan sadaqa ka bixiyo? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam. Sadaqadiisa ma arkaysid. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Kaasoo kale waxaa Bukhaari ka wariyaa Ibnu Cabaas, imaamu Muslimna wuxuu ka wariyaa Abu Hurayra. Waxaa laga wariyaa Sacd ibni Cubaada, isagoo weliba nabigu u tilmaamay biyo inay ugu fadli badan yihiin wax loo sadaqeeyo, biyaha ugu fadli badan oo markaa meelaha looga baahan yahay iyo baadiyaha iyo meelaha ceelasha u baahan iyo aad bay u fadli badan yihiin biyuhu, nolosha dhan baa ku xiranba. Marka waxaan oga gaabsanaynaa intaas wixii sadaqa gaarideeda ahayd. Laba waxaa noqonaysa wusuulu thawaabi sawmi, soomka thawaabkiisa gaaridiisa. Saxiixaynka waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, Ibn Cabaasna ay ka warinayaan inuu yidhi jaaa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi ya rasuula allahi ow, ummii hooyaday maatad way dhimatay, wa calayha waxaana lagu lahaa, hooyaday waxaa lagu lahaa sawmu shahrin, bil qada ahaa lagu lahaa oo soon, bil soon ahaa lagu lahaa. Afa aqdiihi canhaa, ma ka qadeeyaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, ilaahay daynkiisaa mudan in la gudo. Hadduu hadda qof lacag ku lahaan lahaa soo kamaadan gudeen, hadde marka daynka ilaahay oo soomkaa lagu lahaabaa kasii mudan weeye. Axaadiistaasoo kalea way fara badan tahay, laakiin kaasaan isagana oga gudbaynaa nagu filan. Wusuulu thawaabi alxaji wa qadaa'i dayn, yacni xajka haddii qofkii laga soo xajiye dhintay thawaabkiisa inuu gaarayo, haddii dayn lagu lahaayo dayntii aad ka guddana in xaqii asaga ahaa uu ka beri noqonahayo laga yani maaragtay uu ka xaq asaga ka gudmahayo. Bukhaarigu wuxuu werinayaa saxiixiisa ku warinayaa Cabdullahi ibni Cabbaas radia allahu canhuma saxaabigaas ana imra'atan min Juhayna jaa'at ila anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi haweeney reer Juhaynaa ayaa nabiga u timid, faqaala waxay tidhi ina ummii nadarat, hooyaday waxay ku nadartay an taxuja, inay soo xajinayso, falam taxuja, mana ay soo xajinin, xataa maatat, ilaa ay dhimatay. Afa axuju canhaa, ma ka soo xajiyaa? Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi xujii canhaa, ka soo xaji buu yidhi. Ara'ayti, bal ka waran, low kaana calaa ummiki, hooyada haddii lagu lahaan lahaa daynun, akunti qaadiya, ma ka gudi lahayd? Hadde haa weeye. Uqdu llaha faallaahu axaqu an yuqdaa, faallaahu axaqu bilqadaa'i bay riwaayada ahayd. Marka waxa weeyaan iqdu llaha faallaahu axaqu bilqadaa, u guda marka ilaahay daynkiisa, ilaahay baa mudan in loo gudee. Wusuulu thawaabi ducaana xadiidka matnigaad ba ugu noqonoo salaatuljanaazadaba duca ku salaysanoo aayaddii baa sheegaysay oo haddii loo duceeyo istikfaar iyo dembi dhaaf weydiin iyo waxaasna waaba de markaa salaatuljanaazada dhan baaba ku saabsan. Ducooyinka meydka lagu dul aqrinaya nabiga ka wada sugnaaday waad aragtay, meydkii baa loo ducaynayaa sooma, waad arkaysaa taasna. Intaa markay jirto marka qur'aanka markaan usoo gudubno, marka qur'aanka nusuus baa noogu taalay matnigeenna in lagu dul aqrinayo, xadiidkii rijaalu muwasaquuna hadda uu ka mid yahay oo axaadiis sugnaatay weeye. Waxaan marka rabnaa inaan soo qaadano Ibnu Qayim Aljawziya kitaabkiisa Alruux markuu ka hadlahayo qur'aanka inuu gaarayo qofka loo aqriyo, adiladii hadda aan sheegnay buu soo qaaday, adiladii o dhan buu soo sheegayo inay sadaqadu gaari oo soomku gaari oo xajku gaari oo waxaasoo idil ay gaarayaan oo deynta laga gudi. Adilada dhan markuu soo sheegay buu markaa wuxuu rabaa inuu Waafajiyo qur'aankuna saasoo kale inay tahayba, waafajiyo inay sidaasoo kale tahay ayuu markaas soo qaaday. Wuxuu yidhi marka markuu adilada sheegay, fa ina athawaaba xaqun lilcaamili, thawaabka waa xaq qofka camal falay uu leeyahay. Haddaad sadaqa bixiso ama aad xajiso, thawaabka ka soo xasilay waa xaqa adigu leedahay. Fa idaa wahabahu hadduu u hibeeyo liakhiihi lmuslim, hadduu u hibeeyo, lam yumnac laga mancin mahayo min dalika arrinkaas lagama mancinayo, kamaa lam yumnac sidaan looga mancinin in wahabahu, ama kamaa lam yumnac macnaha sidaan looga mancinin in wahabahu maalahu fii xayaatihi, haddii uu ama man wahaba maalahu qofkii u hibeeyo fii xayaatihi, qofka maalkiisa u hibeeyo asagoo nool qof kale miyaa laga mancinaya? Waa maya. Camalkiisana sidoo kale waaya fii xayaatihi waa saas, aw ibraa'ihi lahu bacda mowtihi, markuu dhinta kadib hadduu u hibeeyana ama uu ka beryeela dayn uu ku lahaana waa laga dhaafaya, soo maha? Saasoo kale lamid tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka waqad nabaha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ku baraarujiyey biwusuuli thawaabi asawmi aladii huwa mujaradu tarkin wa niyatin taquumu bilqalbi. Nabigu wuxuu ku baraarujiyey buu yidhi gaaridda sawmka thawaabkiisa, sawmka la ogyahay buu niyo besa inuu yahay mujaradu tarki iyo niyo qalbiga ku qumayso, wax muuqanaya aan ahayn, walaa yadalicu calayhi ila allah, uu qofaan ilahay ahayna daalacan karin, walaysa bicamali ljawaarixna aan ahayn. Mar inuu gaaraya hadduu sheegay soomka saa ku tilmaaman thawaabkiisii, wuxuu taa nagu tusayaa buu yidhi calaa wusuuli thawaabi alqiraa'ati, qirada thawaabkeeda inuu gaaraya baa laga qaadanayaa buu yidhi, allatii hiya camalun bilisaani, camal carabka laga samaynahaya ah, oo markaa wuxuu yidhi tasmacuhu alaadaanu, dhaguhu maqlayaan, wa taraahu alcuyuunu, qofka halkaa fadhiyo bishimaha dhaqaajinayana la arkahayo, bidariiqi alawlaa buu nagu tusay buu yidhi. Hadduu yidhi thawaabkii yani sawmka wax qarsoon buu ahaa, waa gaaraya hadduu yidhi, taa laftirkeeduu nagula baraarujiyey buu yidhi qiradu inay gaarayso laftirkeedaa laga qaadanaya hadalkaasuu yidhi. Haddana wuxuu ku yidhi meel kale oo isla kitaabkii Arruux ka mid ahaa wuxuu ku yidhi oo bogga 219 ah, wa siru lmas'alati, mas'alada sirta ku jirta waxay tahay buu yidhi ana thawaaba milkun lilcaamili, waa milki iyo wax uu leeyahay weye qofka camal falay. Fa idaa tabaraca bihi, hadduu ku tabaruco, wa ahdaahu oo u hadiyeeye ilaa akhiihi almuslim, awsalahu allahu ilayhi, ilahay baa gaarsiinaya buu yidhi. Yaa u diidi karo? Ilahay baa gaarsiinaya. Fama aladii khasa min hada sawaaba qira'ati alqur'aani, maxaa ka soo khasisay buu yidhi oo gooni oga soo taagay arrinka hadda aan soo sheegnay sawaabka qirada qur'aanka la aqrinahayo, maxaa ka khasisay? Marka camal kastoo aad samaysato wixii sawaab ka ah waa milki aad leedahay, marka waad hadiyeynaysaa. Marka qur'aanka ma hadiyeyn kartid yaa yidhi buu yidhi. Yaa yidhi waxajara cala alcabdi ka manciyey addoonka an yuusilahu ilaa akhiihi, cid ka mancisay ma jirto oo diidi karto. Isla kitaabka Arruuxbu wuxuu ku yidhi boga 218 iyo 219 ayuu wuxuu ku yidhi wa amaa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka qiradiisa, wa ihdaa'uhaa iyo qirada hadiyeynteeda lahu meydkii loo hadiyeeyo tadawucan bigayri ujratin, ayadoon ujro lagu qaadana xataa iska tadawuca, fa haadaa yasilu ilayhi, meydkii way gaaraysaa buu yidhi, kamaa yasilu thawaabu asawmi waalxaji, labadaaba siday u gaarayeen oo kale saasoo kale iyuu u gaaraysaa buu yidhi ayaduna. Waa yahay. Wuxuu yidhi markaasoo warkiisi sii wato, fa in qiila haddii la yidhaahda buu yidhi fa haadaa lam yakun macruufan, arrintaa lama aqoonin fi salafi waqtigii salafka, walaa yumkinu naqluhu min waaxidin minhum, mid ayaga ka mid aan lagama soo naqili karo haddii la yidhaahdo, maca shiddati xirsihim cala alkhayri, ayagoo weliba khayrka ku dadaalahayay, weligood ayagoo qur'aan meyd u aqriyay lama arag haddiina la yidhahdo buu yidhi. Walaa arshadahum nabiyu sala allahu alayhi wasalama ilayhi, nabiguna kuma hanuuninin haddii sidaa la yidhaahdo. Waqad arshadahum wuxuuba ku hanuuniye oo keliya taa ila aducaa'i walistikfaari wasadaqati walxaji wasiyaami keliyuhu u dira, ee tan oma dirin haddiina la yidhahdo buu yidhi. Falow kaana thawaabu lqira'ati hadduu ahaan lahaa yasiluuna la arshadahum, haddii thawaabka qur'aanku gaari lahaana wuu ku hanuunin lahaa haddii sidaa la yidhaahdo, ayaguna way ku camalfali lahaayeen. Faljawaabu waxay tahay buu yidhi, isagu jawaabtii marka saan ka dhigay, laakiin annagu jawabta waxaan ka bilaabaynaa inuu ku irshaadiyey qur'aan inay aqriyaan. Horta wayba sugan tahayba, soo xadiis sugan nooguma olin hadda kitabka matnigiisa noogu taalla moog tahay, wayba sugan tahay, laakiin asagu xadiiskaan muuna ogeyn mindhaaye jawaab kaloo fiican buu keenay. Wuxuu yidhi ina muurida hada su'aali, ninka su'aashaas soo arooriyey, in kaana muctarifan biwusuuli thawaabi alxaji waasiyaam waadducaa walistikfaar, hadduu aaminsan yahay intaasoo dhan thawaabkooda inuu meydki gaaraya hadduu ictiraafsan yahay, qiila lahu waxaa lagu leeyahay maa haadihi alkhaasiyatu alatii manacat Wusuula thawaabi alqur'aani waqtadat wusuula thawaabi asadaqati aw hadihi alacmaal, wusuula thawaabi hadihi alacmaal. Maxaa kala reebay? Haddaad qirsan tahay kuwaan inay gaarayaan, qur'aanku kuwaanuu la mid yahay, kuwaan inay gaaraan kuwaanna ayna gaarin, maxaa keenay? Khaasiyadaas maxay tahay? Su-aashaasaa la hordhigi buu yidhi, meelu ka marana ma leh. Waxaa la dhihi buu yidhi wahal haadaa ilaa tafriiqun bayna almutamaathilaati, arrintaasu wax kale ma ahe waxyaaba mutamaathilaad ah oo la kala geeyo oo xugunno loo kala yeelay noqonaysaa buu yidhi. Sadaqada aan la baxay sawaabkeeda anaa lahaa, qofkiiga meydkii baan u hadiyeysanayaa. Haddaan qur'aan aqriyana sawaabkeeda anaa lahaa, meydkii baan u hadiyeynhayaa. Marka tafriiqun bayna mutamaathilaat ma shaqaynaysa buu yidhi taas. Hadduusan qirsanayn ka warran marka, wuxuu ninka su-aashaa keenay hadduuna qirsanayn wusuula tilka ashyaa inay ilalmeyiti gaarayso, hadde markaa wuxuu yidhi fahuwa maxjuujun bilkitaabi wasunnati walijmaaci wa qawaacid sharci. Marka waxaa xujo looga dhigi yidhi oo loo daliilsan kitaabka, sunnada, ijmaaca iyo qawaacidda sharciga oho qiyaaska labada shay wax wadaagta hadduu mid naska ku sugnaado kan kale inuu la mid noqonayo asagii, taasaa loo xujaysanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka haddana rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninka odhanahayo soomka iyo sadaqada ayuu ku irshaadiyey, kuma irshaadinin qirada loo aqrinaayo qofka meyidka ah qur'aanka. Ninka saale waxaan leenahay buu yidhi huwa sala allahu calayhi wasalama lam yabtadi'hum bidalika. Horta nabigu asagu kuma bilaabin, inta soo kacay uguma talagelin inuu yidhahda saas yeela. Ee maxay arrintu ahayd? Bal kharaja dalika minhu makhraja aljawaabi lahum, ayagay su-aashu ka imaanaysay, qof walbana wuxuu keenaa looga jawaabahayay. Taasoo micnaheedu yahay qur'aanka ka warran hadday dhihi lahaayeen oo aqriya inuu dhihi lahaa, ayaduna ay macnaheeda tahay. Oo macnaha wuxuu yidhi midkan wuxuu weydiiyey buu yidhi inuu ka xajiyo meyidkiisii, faadina lahu, wa hada sa'alahu can isiyaami canhu faadina lahu, wa hada sa'alahu can isadaqati faadina lahu. Mid walbaba su-aashuu keenuu nabigu oga jawaabahay. Hadday dhici lahayd mid u yimaado yidhahdo qur'aan haddaan u aqriya ka warranna, wad bu asna odhan lahaa bir sida sadaqada kale ba asna loogu fasixi lahaa. Waayahay, walam yamnachum mima siwa dalik, intaas waxaan ahayn ma samayn kartaanna ma dhihino, waxuu asagu inta usoo xulay ugu talagalay inuu u sheega ma ahayn, waxay iyagu weydiiyaan ayuu oga jawaabahayay bui. Ninka odhanahaya salafu saalixi ma samaynin, qof sameeyo salafa ma jiro qofka odhanahayuu ka jawaaba. Wuxuu yidhi waalqaa'ilu ina axada min asalafi lam yafcal dalika, ninka odhanaayo qof salafkii ka mid a arrintaa ma samaynin, qaa'ilun maa laa cilma lahu bih, wuxuusan waxba ka ogeyn buu ka warramayaa. Masaa la joogay salaf, salaf miyuu la jooga asagoo aminka asagoo jooga wuxuu leeyahy salaf qof ka mid oo sameeyey male. Ma la odhan karaa marka sidaas? Hadda qof ka mid oo sameeyey ma ogi baad dhihi kartaa, haddaadan ogeyn ciidda og baa wax laga weydiinaya iska joog baa lagu dhihi marka. Laakiin qof ka mid oo sameeyey ma jiro, qof odhan karaa ma jira buu yidhi. Wuxuu yidhi fa ina haadihi shahaadatun calaa nafyi maa lam yaclamhu, wuxuusan ogeyn markhaatigeedii, wuxuusan ogeyn anfinteedii buu ka marakacahayaa buu yidhi. Wuxuusan war u haynin anfinteeda markhaatiga ama la qabanaya marka lama qabanayo. Wuxuu yidhi marka famaa yudriihi, muxuu ka og yahay buu yidhi ana salafa kaanuu yafcaluuna dalika, salaf inay sidaas samayn jireen muxuu ka og yahay buu yidhi. Oo walaa yushhiduuna man xadarahum calayhi, cidnana ayna markhaati gelin jirin, inay samayn jireen cidna ayna markhaati gelin jirin soo ma dhici karto yidhi. Muxuu ka og yahay marka arrintaas ayada? Calaa kulli xaal arrintaas Ibnu Qayim Aljawziya baa sidaa oga hadlahayo, culamada islaamka o dhan saasay oga hadlaane. Laakiin hadda Ibnu Qayim waxaan usoo qaadanaynaa qolyahan hadda jooga ayaa wuxuu ka mid yahay shuyuukhu islaamihim wa salafu saalixihim. Nimankay ku dhahaan salafu saalix baa waxaas qaba hadday ku yidhaahdaan salafu saalix ay kuu sheegayaan waa Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya, ma ogtahay? Marka salafu saalixihim wa shuyuukhu islaamihim baa marka usoo qaadaynaa. Ibnu Taymiya Alxaraanina waa uu la qabaa Ibnu Qayim, afkaarta Ibnu Taymiya unbuu faafiyaa asagu, saa unbuu ahaaba, aad taasuu isugu dhabarjabin jiray baa la yidhaha, waaba looga taariikheeyaaba arrintaas ayada. Marka waxaan u sheegaynaa in ay laf qalalatoobin ku hayaanoo mas'aladu macal mashaayikhdoodii ay qabaan oo islaamka ay la qabaan, taa un baan u sheegaynaa. Marka hadda waa la weydiin, waxaa la dhihi ka warrama qofku qur'aan ma gaarahaya, wax daliila looma hayo, bidco weeye. Wadaad baahan baa dadka oga qaraaban jiray kulaho idaacad ka sheegaye, wadaad baahan baa dadka oga qaraaban jiray. Ibnu Qayim Aljawziya wadaad baahan buu ahaa marka soo dadka oga qaraabanhaya, ila waa sheekhoodii, ma ogtahay? Sax ma aha hadalkaasu. Qofkuna waaliga nimanku akhlaaq inaan lahayn waxbaa la weydiin, caybuu ku jawaabi iyo inuu dad masalada wuxuu hayo daliila ku gaabsan mahaye, yani dad caydood iyo dhacni iyo jarxi buu ku jawaabahaya, waxaasoo kalena khalad weeye. Hadda markuu lahaa wadaaddo baahan baa dadka oga tuugsan jiray markuu lahaa, isma oga hadda wuxuu jarxinayaa dadka ay salafu saalix iyo shuyuukhul islaamka ay noo sheegayeen buu jarxinaya asaga mashaayikhdiisa, isma oga. Marka khalad weye waxyaabaha noocaas oo kale hadda adduunka ka dhacahaya. Mas'aladuna marka saasay u leedahay daliilkeeda. Qiyaaskuna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo yani maaragtay xujadu ka mid yahay ama adilada. Hadda sheekhuna in badan wuxuu cuskanahaya asagu waa qiyaaska, wuxuu leeyahay waa tafriiqun bayna mutamaathilaat, haddii shaygan uu nas ku soo aroray wixii uu mathal ahaay oo dhan asagaa marka xukunkii yaa lala wadaajinaya, isku sababna ay yihiin. Qofkan baa loogu gurmanaya soomaha meydka waa la halelsiinaya marka waa lamid, asagu saasuu leeyahay.
Axaadiis laakiinse qiyaaska kaa kaafinayso matniga kitaabkay kugu yaalaan, warijaaluhum muwasaquhum waad arkaysay. Wallahu subxana wa tacala axkam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waayahay, su-aasha 87 waxay tahay oo kitaabkeena ka mid ah intabih diinuka fii khatar. Maa macnaa qowlihi tacaala waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa? Ilaahay qowlkiisa aayadaas yani macnaheedu maxay tahay? Ilaahay uu leeyahay wa an laysa lilinsaani, wa anhu sha'niisa waxaa kalood ogaataa laysa lilinsaani insaanka inayna u sugnaanin ilaa maa sacaa, wuxuu asagu u saciyey oo uu shaqaystay mooyaane, wax kale inayna u sugnaanin. Arrintaas marka aayadda macnaheedu maxay tahay? Suuratu najmi ka mid ah. Macna laayati aayadda macnaheeda waxaa weeye ana alinsaana insaanku yamliku wuxuu mulkisan yahay un sacyahu sacyigiisa, camalka asaga uu samaystay taa unbuu mulki u leeyahay. Maxaa yeelay lianna laama laamta hunaa halkan lilmulkiyati mulki bay u sugan tahay, oo waxa weeyaan insaanku inuusan milki u lahayn ogow weeyaan ilaa maa sacaa, saasa horta laga wadaa. Marka waxaa weeyaan insaanku wuxuu mulki u leeyahay wuxuu shaqaystay oo bes ah weeye, wixii dad kale ay shaqaysteen asaga mulki marka oma leh. Amaa sacyu gayrihi, asaga keyrkii sacyigiisa iyo camalkii ay sameeyeen dadka asaga aan ahayn, fa inahu sacyu keyrkaas laa yamlikuhu, ama fa inahu insaanku laa yamlikuhu, sacyu keyrkaas ma uu mulkisna weeye, asaga mulki markaas oma uu leh. Walaakina saaxiba sacyi, laakiin sacyiga iyo camalka kale qofkii uu saaxibka ahaa in shaaa hadduu doono acdaahu wuxuu siin karaa ligayrihi, cidda kale wuu siin karaa oo keyrkiis ah. Marka ayadda macnaheedu wuxuu noqday qofku wuxuu milki u leeyahay oo uu leeyahay wixii asagu uu shaqaysto, amaa wixii asagu uusan shaqaysanin ciddii shaqaystay inay usoo hadiyeysa mooyaane mulki omale, sidaas weeye. Ma anfin marka iskamana horkeenin qofkii, marka iskama hor imaanin in qofkii yacni noolaa intuu camal sameeyo uu u hadiyeyn karo qofkii dhintay oo markaas amwaadda ka mid ahaa. Arrinta ayadaa marka kama hor imaanin aayaddu, mana ka hadlayso taa ayadaa ma diideyso. Waxay ka hadlaysay wuxuu mulki asaga u leeyahay. Wuxuu mulki u leeyahay waxaa weye wuxuu shaqaystay, wixii cid kale ay shaqaysatay ciddii baa laga dhowray inay usoo dirto ay usoo hadiyeyso iyo inaan usoo hadiyeynin, sidaas idaa waay. Ta marka waxaa weeyaan tusaale ahaan haddii hebel, haddii la ninka hebel la yidhaahdo xoola male ilaa hashaan mooyaane haddii la yidhaahdo, macnaheedu ma aha dadka kale inaynan siin karin xoolo kale, geel iyo ari iyo lacag iyo guryo iyo inaynan siin karin ma aha. Laakiin waxa maxaa la sheegay un wuxuu mulki u lahaa, wuxuu mulki u leeyahay kale ma jirta hashaan mooyaane. Marka dadka kale o dhan marka xoolahooda way siin karaan, soo maha? Macnaha marka laga hadlayo muxuu noqday? Qofku wuxuu mulki u leeyahay wuxuu shaqaystay, ama wixii dad kale ay shaqaysteen soo maaha, de ayagaa leh inay siiyaan iyo inaynan siin ayaga khiyaaru leh oo ay u hadiyeeyaan iyo kale. Saasay marka aayadda macnaheedu noqday. Ma ka hor imaanaysa marka wixii aan kasoo hadalnay ahayd in qofka yacni amwaaddu inay ku intifaacahayaan axyaada ama dadka nool acmaashooda inay ku intifaacahayaan arrintii ahayd. Waayahay, wuxuu yidhi waqad danna waxay moodeen bacdu nnaasi dadka qaarkood ana alinsaana inuu insaanku laa.